Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrtana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid go-aankii lagu kala diray guddiga maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Murashax madaxweyne Faarax Cali Shire oo ku eedeeyey xukuumadda talada haysa inay ku fashilantay amnigii magaalooyinkii muhiimka ahaa ee Puntland. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka qayb galay shirka heer qaran ee caruurta Somaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idiin soo jeedin doono anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiis ah. Daawadayaal, intaas hadaynu kaga soo laabaano qadaradaasi xayeysiiska ah, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka hor yimid go-aankii uu dhowaan guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ee baarlamaanku ku kala diray guddiga maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey wariyaheena Yuusuf Cabdishire.
Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu ku sheegay in guddigu ay tahay inay shaqadooda caadiga sii wataan, iyadoo guddoomiyuhu uu eegayo qodobo ka mid a xeerhoosaadka iyo dastuurka. Guddoomiye Mursal ayaa faray guddiga maaliyadda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo dhammaystiraan xisaab xirka miisaaniyaddii 2017 iyo miisaaniyadda sanadka 2019 ka hor inta aysan dhammaan sanadda 2018. Sidoo kale waxa uu faray xukuumaddu inay u hoggaansanto shaqada guddiga golaha shacabka ee korjoogtada iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Wuxuu kaloo guddoomiye Mursal ugu baaqay in la dhowro madax bannaanida baarlamaanka oo ah laanta sharci dejinta ee dalka. Warqadda uu soo saaray guddoomiyuhu waxa uu ogeysiiyey golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, dhammaan hay-adaha maaliyadda iyo xogayaha guud, isagoo adeegsanaya qodobo kala duwan oo ka mid a xeerhoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Wuxuuna sheegay guddoomiyuhu inuu go'aamiyey qodobadan hoos ku xusan oo ah: 1, in guddiga miisaaniyadda, maaliyadda iyo qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladdu ay sii wataan shaqadooda caadiga ahayd. 2, in guddiga ay si dhaqsaa u dhammaystiraan xisaab xirka 2017 iyo miisaaniyadda 2019 ka hor inta uusan dhammaan 2018. In warbixinta guddigu soo gudbiyey ay soo marsiyaan hanaanka soo gudbinta warbixinta guddiyada si golaha shacabka loo horgeeyo. In xukuumadda u hoggaansanto shaqada guddiga golaha shacabka ee korjoogtaynta, la xisaabtanka iyo hay'adaha dowladda, dhowraanna xeerhoosaadka golaha shacabka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. In la dhowro madax bannaanida golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah laanta sharci dejinta. Sidaa waxaa u qoran warqadda uu soo saaray guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. 28-kii bishii hore Nofembar, warqaduu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayuu ku sheegay inuu ku kala diray dhammaan xubnihii guddiga maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda, iyadoo xilligaasi uu dalka ka maqnaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo ku sugan Jubbaland ayaa kulan la qaatay bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool magaalada Kismaayo. Kulankan oo uu qeyb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, ayaa si wada jira waxaa warbaahinta oola hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo hoosta ka xariiqay in bulshadu ay qeyb muhiima ku leedahay marka la taxliilinhayo arrimo khilaaf oo taagan.
Ta labaad, Jubbaland waxay diyaar u tahay nabadda horseed ka noqoto, federaaleynta horseed ay ka noqoto, dib u heshiisiinta ay horseed ka noqoto, wada shaqaynta ay horseed ka noqoto, iscafinta ay horseed ka noqoto, midnimada ay horseed ka noqoto, dowladnimada Soomaaliyeed inay xoogaysato ee dhisanto inay Jubbaland horseed ka noqoto bay diyaar u tahay.
Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo tanaasul.
Guddiyadii aan soo dirnay dowlad goboleed kastaba warbixin tafatiran oo fiican oo dowladnimo iyo soomaalinimo iyo wadajirka sal u ah ayaa la keenay, laakiin tabasha ay ku jirto. Cid waliba waxay tabanaysay ayay soo qortay. Markii naloo keenay wixii waan fiirinay, laba arrimood baa kolkaa nooga soo baxay. Mid waxay noqotay mid dhammaan ay ka siman yihiin dowlad goboleedyadu, cabasho ay dhammaan ka siman yihiin. Ta labaad ee noo soo baxday waxay ahayd waa wax aada u yar oo gaar u ah dowlad goboleed kasta oy si gaara u tabanayso. Arrintaa kolkaanu aragnay waxay noqotay iyadoo urursan inaanu u geyno xukuumaddii dhexe, inaan u geyno oo xukuumadda dhexe arrintaa jawaabay ka bixiso. Waxaa loo saaray saddex wasiir baa markii hore la magacaabay, wasiiraa la magacaabay.
Labadii maalin ee u dambeysay waxaa ka socday magaalada Kismaayo kulamo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo wafdigiisii, waxaana la filayaa inta aysan ka laabanin magaalada Kismaayo inay si wada jira oola hadlaan guddoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo madaxweynaha Jubbaland warbaahinta. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka qado sharaf ugu sameeyey guddiga dib u eegista dastuurka dalka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Qadasharaftan ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre hoygiisa ugu sameeyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga labada aqal ee dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka iyo wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga labada aqal ee dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga warbixiyey halka uu marayo howlaha dib u eegista dastuurka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, guddiga labada aqal ee dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka iyo wasiirka arrimaha dastuurka u sheegay in howlo badan oo qaranka muhiim u ah ay ku xirantahay qabyatirka dastuurka, sidaa darteed baahi weyn loo qabo in guddiga ay laba jibaaraan dardargelinta waajibaadka saaran. Wasiirka arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in shantii cutub ee ugu horeysay ee dastuurka lagu sameeyey dib u eegisa, afar cutub ee ku xigana dib u eegistooda lasoo gabagabeyn doono bishan gudaheeda, taasina ay ka dhigayso in 75% dastuurka dib u eegis lagu sameeyey, uuna rajeynayo in horaanta sanadka cusub ee 2019 lasoo gabagabeeyey guud ahaan dib u eegista farsamada ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka.
Qadadan waxay qado shaqo ah, annagoo qadaynayna ayaan shaqana wadnay, oo shaqadan waxay ku saabsaneed inaan iswaraysano, ra-iisul wasaarahana inaan ka siino warbixin meesha ay marayso shaqada dib u eegista dastuurka. Labada guddi waxay soo bandhigeen in ay soo gudbiyeen shantii cutub oo ugu horreysay, ay soo dhammeeyeen, afarta kalena ay dhammaystirayaan bishaan gudaheeda. Intaas hadday soo dhammaystiraan, inta hartay in yaray noqonaysaa oo xataa qodobadoodana ma badna. Marka waxaan ku faraxsanahay in bishaan ay soo dhammaan doonto 75% dib u eegista dastuurka dhinaca farsamada ah. Dhinaca kaloo siyaasaddana gooniya noogu socotaa. Saad ogsoon tihiin, bishii Juun Baydhabo waxaan kusoo gaarnay heshiis ah khayraad wadaagga iyo mid ma taqaannaa hanaan doorasho federaal ah. Hadda waxaa noo yaalo oo sugaayo saxiixid sugaayo ama heshiis hanaan garsoor federaal ah iyo awood qaybsigii. Usbuuca soo socdana waxaan qabanaynaa shir weyn oo khubara isugu timaado oo laga hadlaayo hanaan maaliyadeed oo federaal ah.
Waxaan hogaamin doona wasiirka maaliyadda, wasaaraddeydana way iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba way kala shaqayn doonaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Shir nabadayna oo ka socday degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa go'aamo laga soo saaray, iyadoona go'aamadaasi lagu sheegay in lasoo afjaray colaad muddo 7 sano ah u dhexaysay beelo walaalo ah oo wada dega magaalada taariikhiga ah ee Taleex. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Nolol.
Magaalada Taleex ayaa maanta waxaa ku soo xidhmay shir nabadeed oo muddo halkaasi ka soconayay, kaasoo lagu dhexdhexaadinaya beelo wadadega Taleex, waxayna colaad 7 sano taagnayd ay soo afjartay qodobo maanta laga soo saaray degmada Taleexa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Sidoo kale Sheekh Fu'aad ayaa halkaasi ka akhriyey qodobadii laga soo saaray shirka nabadda ee ku soo xidhmay magaalada Taleex.
Nabaddii waynu qaadanay mar labaad, sooma idin qaadan? Sooma qaadan? Sooma qaadan? Annana waa idinla qaadanay. Ilaahu maqal. Anigoo afar reer Taleex ku hadlaya, odagoodii aan ahay, boqorada inoo yimi, abaalgud bayna ku yeesheen abaalgud. Niman qurba joogtoo Samka Cali iyo Faarax Cali oo colaadda ku bixinayay waxooda, colaadday dadka in lagu gumaado ku bixinayay, khayr ka qaadi maayaan, khayrna lagama qaadin. Maanta khayr laga qaaday haddii nabadday waxooda ku soo bixiyaan. Ninka maantii nabadda khayr wax ku bixiya baa khayr qaadaya.
Ardaa isku waafaqeen qodobadan. Kow, labadii nin ee ugu horreeyey ee la dilay waxaa loo daayey sidii hore ee labada ardaa uga heshiiyeen. Labo, 10 nin oo shanba dhinac ka dhimatay waxaa ninkiiba laga soo qaaday 53 halaad oo la siinayo dadkii xaqa u lahaa, taas oo la bixinayo 1da bisha shanaad 2019-ka haddii Alla idmo. Saddex, dhaawaca labada ardaa waxaa loo ballamay in la simo 1da bisha shanaad 2019-ka haddii Alla idmo. Afar, 5-tii bishii 12aad 2018-ka waxay labada qoys kala qaateen duugtii 10-ka nin oo midkiiba laga bixiyey $1000 oo dollarka Maraykanka ah. Intaa kadib ergadu waxay wacyigelin u samaysay bulshada labada ardaa, ayagoo qolo walba siiyey maalin u gaar ah. Dhanka kale ergadu waxay si guud u wacyigeliyeen bulshada reer Taleex dhammaantood. Ugu dambayn waxaa shirka nabadaynta labada ardaa ka soo baxay go'aammada hoos ku qoran. Kow, isimadu waxay go'aamiyeen in ay ka bixiyaan siddeeddii nin ee ay qaadeen ninkiiba 100 halaad. Labo, isimadu waxay siiyeen beesha Faarax Cali iyo Wacays Cali duugtii siddeedda nin oo ninkiiba laga bixiyey $1000. Saddex, maanta oo taariikhdu ay tahay 8da bisha 12aad 2018-ka waxaa la bixinayaa jifida siddeedda nin oo u dhiganta $133,200 iyo $69,800 oo magdheerta ka mid ah. Sidaa darteed wadarta lacagta la bixiyey maanta waa $200,000. Ciqaabta ciddii ku xadgudubta heshiiska. A, qofkii geysta dil waa la soo qabanayaa, waana la qisaasayaa, waxaana lagu ganaaxayaa qoyskiisa, qoyskii uu ka dhashay, $10,000 iyo qorigii uu wax ku dilay oo la keeno. Ba, haddii la soo qaban waayo gacanku dhiiglaha, waxaa la soo xirayaa eheladiisa ugu dhow.
Degaan inay qaateen nabadda loo soo jeediyey, boonkaa la dhex dhigayna inay fuliyaan, wayna fulin doonaan insha Allahu biidni illaahi kariim. Waan u mahadnaqaynaa.
Go'aanadii hore aanu gaadhnay iyo kuwa isimadu ay jabciyeenba dhammaantood iyadoo isku duuban, haddaannu bulshada hawsha loo hayay aanu nahay, waannu qaadananaa, say tahayna waa u dhaqannaa, say tahayna waa u tixgelinaynaa. Taasaan madashiiyo ummaddaba Aan ku soo anoo codkooda ku hadlaya aan ku xambaarinaya.
Beelaha walaalaha ama ardaayadii hawsha ay ka dhexaysay oo iyaguna sida kalsoonida iyo wanaagga iyo sharafta leh u soo dhoweeyey iyo kalsoonida leh nabadda maanta halkan loo fadhiyo, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan yihiin.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ku wareejiyey mag madashaasi lagu bixiyey. Cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood ayaa si weyn u soo dhoweeyey nabaddaasi.
Intii hadda halkan uu shiikhu ka sheegay, lacagtaas oo aanu insha Allahu biidnillahi kariim aanu jecel lahay sida ugu khayrka badan iyo ciddii mudnayd inay gaadho insha Allah biidnillahi kariim, iyadana halkan ayaan ku wareejinaynaa. Odayaasha iyo waxgaradkii halkan ka hadlay aynu u qaadannay oo nabadda aynu u qaadannay oo insha Allahu biidnillaahi kariim aynu dhammaanteen ducaha uga wada taagannahay, arrinkaasu inuu ina ka dhab noqdo weeye, waa inaynu ka rumaynaa. Weliba garaadku waa ilaaway, waa ku celcelin jiray muddo shareecadii. Garaad waa ilowday muddo shareecadii loo qabtay qofkii nabaddaa wax u dhima.
Karinolol, SBC, degmada Taleex.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegey cisbitaal ku yaala deegaanka lagu magacaabo Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Gabiley. Faahfaahinta warkaasi Sakariye Nuux Ibraahim ayaa inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa kormeer shaqo ku yimid ee cisbitaalka Kalabaydhka gobolka Gabiley. Kormeerkani wasiirka horumarinta caafimaadka oo ahaa mid uu ku indhaindhaynayey xaaladda cisbitaalka Kalabaydhka ayaa waxaa sidoo kale halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley. Kormeerkaasi kadib, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixiyey ujeedada safarka uu ku yimiday cisbitaalka Kalabaydhka gobolka Gabiley.
Waxaan u imi kormeer. Kormeerka waxaan caddaynayaa in maxaa goobtan caafimaad shaqaalaha ka shaqeeya shaqaale caafisan, tababaran, aqoon leh inay joogaan, inay hawshoodii sidii maalmeed u wataan iyagoo dhibaatooyin badan ku xeeran yihiin. Waxaan caddaynayaa in dhibaatooyin iyo baahiyo badani jiraan. Haddii Ilaahay nafta noo daayo, aniga gobolka iyo degmadu waanu iskaashan doonaa, aqsaanan wuxuu ka qaban doonaa baahiyaha jira ee halka la iga magacaabay iyo qaar indhahaygaba ku arkay. Waxaan isku dayayaa goobtii aan tagaba inaan idhaahdo wixii aan qaban karno waan qaban. Waxaan se rajaynaya in dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Gabiley inaanay waxba kala harin sidii ay u tababushayn lahaayeen shaqaalaha jabsan ee hadhiyo habeen u taagan ee badidooda ay mutadawiciinta ku shaqaynayaan, mutadawicnimada ku shaqaynayaan, in wax lala qabto. Aniguna waxaan isku dayayaa in ballanqaadkii aan idiin sameeyey aan ka soo baxo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo guddoomiyaha magaalada Kalabaydh.
Shaqo badan ka socoto, wasiirkuna kormeerka uu ku indheindheynayay xaaladda uu ku sugan yahay River Hospitalkani oo runtii u baahan xagga noqoda xagga shaqaalaha uu waraysi kala duwan kula yeeshay.
Sacaadatu wasiir, waa kugu soo dhoweynaynaa Kalabaydh iyo gobolka Gabileyba. Waannu kaaga mahad celinaynaa inaad wakhti badan siiso cisbitaalka, shaqada ka socota ee dadka loo hayo iyo siday u socoto aad ogaato, caqabadaha ka jira iyo baahiyaha taagan iyo sida shaqadu u socoto. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Hore wasiirku runtii caafimaadka gobolka intii uu wasaaradda joogay mahad ballaadhan baanu uga gudbaynaa guud ahaan gobolka degmooyinkiisa kala duwan, hadday tahay caasimadda iyo degmooyinka kala duwan ee gobolkaba, wax badan buu nagala qabtay. Iminkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax badan oo waxyaalaha harsan ah. Rooma maalin laguma dhisin, maalinba tallaabaynu hore u qaadanaa. Markaa runtii sacaadatu wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa shaqadaad hayso.
Isbitaalkii Kalabaydh akhtaraxii nagu soo booqday wasiirka caafimaadka iyo oo kormeer ballaaran sameynaya oo u kuurgelaya xaaladda caafimaad ee isbitaalka ku jiro. Markaa si wanaagsan ayuu maanta usoo booqday, muddo dheer nuuna siiyey, waqti badan baanuna siiyey, calaa qolqol buu galay. Aad baan ugu mahadnaqnaa haddaan reer Kalabaydh nahay wasiirka booqashada noogu yimid. Waana muddana waan suganay, ballantii uu hore noogu qaadayna uu fuliyey wasiirku. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqnaa haddaan reer Kalabaydh nahay. Wixii baahiyey jirtay waa nagu sheegnay.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Dhinaca kale, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi ayaa halkaasi kaga qayb galay munaasabad lagu taageerayey murashax madaxweyne Asad.
Cismaan Cabdulaahi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Ciid Maxamed Gunre.
Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle munaasabad si heer saraa loo saagaasimay. Munaasabadan ayaa lagu taageerayay musharax madaxweyne 2019 Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Buuhoodle ayaa taageero u muujiyey musharax madaxweyne ee 2019 Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo dhallinyarada isboortiga gobolka Cayn.
Halkan waxaa aad loogu soo dhaweynayaa aanu taageero u nahay musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi yaanu taageero u nahay. Puntland maanta waxaa rabaa cid samata bixisa. Puntland reer Puntland baa leh. Maanta waxaa loo baahan yahay Puntland in la samata bixiyo. Qurbajoog maanta aanu cil qabnaa ma jirto cid deegaanka. Marka waxaanu annagu leenahay haddaanu nahay in message-ka lagu daydo ciddii Puntland maanta samata bixin lahayd. Jenaraal waa nin dalka wax badan usoo qabtay, waa nin uu soo halgamay xagga amniga iyo haddii Ilaahay ku idmaayo xagga horumarkaba. Dadka qurba joogtahay markay ay soo sharaxaan ee Puntland yimaadaan, markay soo sharaxaan haddana dib bay u noqdaan oo Maraykan iyo Ingiriis bay dib ugu noqdaan dhulkay ka yimaadeen. Waxaad moodaa sida hay-adaha qora riboodka dadka baahidiisa haddana inay cid ay ka yimaadeen la soo tashanayaan. Annagu qurba joog dambe aamini mayno, qurba joog dambe aamini mayno cid dalka dibadiisa ka timi. Generaalku amnigana hore wuxuu uga soo qabtay, maantana Puntland isagaa samata bixinaya. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow baanu leenahay.
Musharaxa marka aynu in yar ka taabanno, musharaxu marka koowaad waa kuma? Waxa weeye waa Jenaraal Asad, waa ninka Asad Cismaan Diyaano, waa ninka amniga Puntland Ilaahay baa gacanta ku haya, gacanta ku haya. Waa ninka maalintii ay ugu darrayd waxaan ka soo qaadan karnaa mid ama laba. Maantii Suuj iyo Garmaal Puntland lagu soo duulay, ninkii hoggaaminayey ee cadowga gacanta birtaa ku qabtay weeye Asad. Puntland waxaa halbowlo u ah oo magaalada ugu weyn ay tahay Boosaaso. Boosaaso waa halbowlaha cadowga uu jecel yahay mar walba inuu dadka reer Puntland ka naafeeyo. Waa ninka amnigeeda xaqiijiye weeyaan Asad. Asad wuxuu istaahilaa madaxweyne, waayo sababtoo ah iyadoo oo dadka kale ee reer Puntland ay seexdaan yo Asad isagu 24-ka saac u soo jeedaa dadka reer Puntland. War miyaanu inaga istaahilin inaynu dooranno, aynu u codayno maanta? Ma istaahilaa inaynu maanta Asad Cabdulaahi Diyaano u noqdo madaxweynaha Puntland?
Waxaan odhan lahaa maanta qurba joogtu wax dan ay dalka u haysaa ma jirto. Waa dad markay shantooda sano ama waqtigoodu iska dhammaado iska duulaya oo iska tegaya. Hase ahaatee qurba daljooga waxaa kaga jira dalka, waxaa kaga jira lixjeclaa kaga jirta. Waxaan ku taageerinaa waa nin dhalinyaro ah. Waxaanu kaloo aanu door bidinaa inuu yahay dhalinyar. Dhalinyartu way ka dal jeceshahay dadka kale, run ahaantii way ka dal jecel, dadka waaweyn way ka dal jeceshahay. Waxaan odhan karnaa maanta waa musharaxa keliya aan ka hor imaanayn dowladdiisa dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Cabdilaahi Cismaan Diyaano aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay, waanu garab taagannahay haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Cayn.
Ciid Maxamed Guunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Kulan lagu taageerayey Asad Cismaan Cabdulaahi oo ka mid ah murashaxiinta kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee soo socota ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Cabdulqaadir Washington.
Kulankani ayaa ahaa mid lagu taageerayay musharax Asad Cismaan Cabdulaahi, waxaana kasoo qayb galay waxgarad, nabadoonno, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona muujiyey taageerada xooggan ee u hayaan musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland ee sanada 2019-ka. Qaar ka mid ah dhalintii iyo weliba waxgarad kasoo qayb galay kulanka oo khudbado kooban ka jeediyey waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan musharaxa dhalinta yar, ilaahna uga baryey in xilkaasi uu ku guulaysto.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa Asad. Waa dal jooge, waa dal difaace, waa dalka warqabe, waa danta oge. Anigoo odayaasha laftooda ka soo jeeda, waa ninka keliyoon isdhihi karo wuu idin bedeli karaa haddaana odayaal nahay.
Markaanu eegno khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo shuruudaha uu leeyahay, anigoo magacooda ku hadlahaya, marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii khayr oo dalkan iyo dadkan u khayra Ilaahay inuu ina waafajiyo dhammaanteen, xasilooni iyo nabad iyo barwaaqo in Ilaahay ina gaarsiiyo. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa musharaxan wuxuu kaga duwan yahay dalkii musharaxiintii hore. Xaflad hameyn la dhigo oo hameyn musharax madaxweyne la dhigo, waa madaxweynihii u horreeyey. Taasi waxay ku tusaysaa inuu damaanad qaadi karo amniga dalka iyo dadka. Waa calaamadaha aynu ku dooranayno, waayo noloshu amni wal iimaan baa lihi. Iimaanka iyo arrimahoo dhan amnigaa ka horreeya, waa ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Taasi waxay idin tusaysaa xafladdan hameenka laga dhigayo caawa la isaga yimid Garsoor iyo Israac iyo Wadajir iyo ilaa iyo maxaanku idhahday Taallacad, amnigii caawa inuu sugan yahay insha Allahu, sugnaana doonno. Haddii uu ku guulaystana inaynu jeego jeego u seexan doonaan rajaynayaa biidnillaahi kariim.
Musharaxa waxaan leeyahay wuu mahadsan yahay, waana doorannay, waana mudan yahay. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Mudug, dhallinyaradiisu dhammaan iyadoo ku soo dhoweynaysa. Markaad madaxweyne noqotana insha Allahu tacaala oo wax la qabo oo wax u qabo gobolka Mudug yaa waxaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne insha Allahu tacaala.
Waxaanu leenahay ha noqdo kii ku soo baxa maantay damaciisa uu ku talagalay inuu xil qaado ummadda Puntland, xilkeedii inuu qaado siduu ugu talagalay Allaha u taxakumiye. Saasaanu leenahay. Waxaan soo dhowaynaynaa doorashadiisa iyo sida mataqaanaa hamigiisu yahay, waana garab taagannahay, af iyo adma waa ku garab taagannahay, asagana Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waa taageersannahay musharaxa, waana soo dhaweynaa xafladan iyo kuwo kaleba inuu qabsado. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay inagu bahda isboortiga gobolka ama dhalinyarada gobolka inaan ninkaa hankiisa ku soo dhaweyno kuna taageerno. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaya. Haddii aan xoogaa yara taabto Asad, waa nin reer Gaalkacyood ah, kolay qofkii Gaalkacyo joogi jiray baa yaqaana.
Halkan waxaan iskugu imaanay taageeridda musharaxa madaxweyne Asad Cusmaan. Waxaan leenahay waa shaqsi leh kudayasho, gaarayna hadaf uu isku soo sharaxo madaxweynaha Puntland. Waxaan leenahay ugu hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka Mudug, waa gobolkaagii, waa gobol lagaa jecel yahay.
Musharax Asad Cismaan Cabdulaahi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha Puntland ee sanada 2019-ka, oo ah musharaxa ugu shacbiyadda badan dhanka dhallinyarada, ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Kulan looga hadlaya habka ay u wada shaqayn karaan laamaha booliiska iyo bulshada ku nool degmada Cabudwaaq ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi Cabudwaaq. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cali Deelle.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii wada shaqayn u dhex mari lahayd maamulka degmada Caabudwaaq iyo ciidamada booliska, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliyo ku-xigeenka booliska, saraakiil iyo guddiga xabsilinta degmada Caabudwaaq. Taliyo ku-xigeenka booliska Galmudug Cabdi Jaamac Cabdille Xabeeb iyo taliyaha booliska gobolka Galgaduud ee dowladda federaalk Soomaaliya Dhagaweyne Maxamed Raage ayaa ugu horeyntii ka hadlay kulanka.
Meeshii annaga bilis naga jooga waa tegaynaa haddii ay tahay meel nabadgelyo oo la tegi karo. Biliisku meel hadda innaga dhulka ay noo joogaan meel aan la tegi karin oo nabadgelyo aan lagu tegi karin ma jidho. Waa dhul wada nabadgelyo ah, waa dhulka ay ka shaqaynayaan waa reer Galmudug. Inta la haysta mahana inta xorta ay ka shaqaynayaan, inta ay ka shaqeeyaanna waa tegaynaa, waana tagnay alxamdulilah, waanan soo ogaanay shaqada iyo xaaladdu sida ay tahay. Waa waajib qaranoo na saaran inaan gudannona waa rabnaa. Cid kasta oo qalqalku haysana waa la xisaabtamaynaa haddii Alla idmo.
Noo heliyo tirakoob siduu taliya xigeenku sheegay inaan hubinno Tirada dhabta ah ee ciidanka booliiska waa danta ummadda Soomaaliyeed, waa danta reer Galmudug, waa danta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama qaababka uu u shaqeeyo 24-ka saac, inuu hubiyo dalka Soomaaliya amniga ka jira, inuu hubiyo ciidanku si u shaqaynayo.
Cabdirasaaq Maxamed Xareed oo ka mid ah guddiga xasilinta degmada Caabudwaaq ayaa sidan ka sheegay goobta.
Waxaa farxadeennu ah inaad ku soo dhaweyno Caabudwaaq. Sida aad u qirteen, nabadgelyada Caabudwaaq wax badan ayaa ka jiro isbeddela, taasna waxay ku timid dadaal reer Caabudwaaq ay la yimaadeen, ayagoo ay samaysteen, ay u baahan yihiin in lagu taageero from heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Runtii waxaanu leenahay waxyaala badan waa noo qabsoomeen, waxyaala badan waa noo dhiman yihiin. Waxaa farxad weyn noo ah in taliskii booliiska ee Galmudug uu maanta noo yimid, waxyaalo fara badan oo naga noo qabsoomi lahayn ay maanta noo qabsoomeen. Waxaan rajaynaynaa saldhigga booliiska wada shaqayn wanaagsan ay dhex marto isaga iyo laamaha kale ee amniga ee degmada Caabudwaaq iyo maamulka degmada, golaha guurtida. Intaasoo dhan markay iskaashadaan, waxaa imaanaysa in shaqadii amniga ee aan u joognay Caabudwaaq hal meel looga soo wada jeesto.
Ugu dambeynta ayaa kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Mahad Xasan Maxamed.
Waxay noo dhiirigeliyeen, waxaa la odhan karaa nidaamkii xasilineed aan wadnay ayay boorka nagala jafeen baa la dhihi karaa, oo qeyb lixaad la runtii ka qaateen. Saldhigga oo hawshiisu ay cagajiid nagu ahayd bay runtii ay intii aan u baahnay noo sameeyeen baa la odhan karaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa socdaalka dheer oo ay ku sameeyeen deegaanka Galmudug ayaan uga mahad celinaynaa.
Iyagoo u wada socday wicitaan aan wacnay annaga ka wasaarad amni ahaan, annagoo doonayna in haddii Ilaah raal ka dhigo mar dhow aan isku shaandhayno dhammaan booliska Galmudug oo dhan, sida guddoomiyuhu hadda u sheegay, aan doonayno askariga ka soo qormay Hobyo inuu ka howlgalo degaamo kale oo Galmuduga, kan ka qormay Cawdaaq inuu ka howlgalo degaamo kale oo Galmuduga. Taasna waxay dhici doontaa haddii la yidhaahdo horaanta sanadka soo socda, insha Allah. Kan bishaan way dhammaatay, bishii Janwari ama Febraayo bay dhacaysaa.
Intaasi kadib ayaa waxay socdaal ku tageen saldhigga degmada Caabudwaaq iyo maxkamadda. Cabdirasaaq Ali Deero, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa bilowga sanadka soo socda ee 2019-ka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buurtinle ee gobolkani Nugaal ka tirsan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Mawlid Maxamed Kooshin.
Ducaysanadani waxaan ku dardaarmayaa, mas-uulku waa culus yaho mawlaha cayimay, mididin la adeegsadiyo kii mas-uulow.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Dr Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhoweyn kadib waxaa musharaxa loo soo gudbiyey Hotel Peace ee degmada Buurtinle, halkaas oo uu kula hadlay shacabkii kusoo dhoweeyey degmada Buurtinle. Ugu horeyntii nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay soo dhoweynta musharaxa waxay duca iyo bogaadin u jeediyeen musharax madaxweyne Dr Siciid Cabdulaahi Deni.
Kusoo dhawow Buurtinle, aad iyo aad baan ugu faraxsanayaa noo timaado maantay, waana ku soo dhoweynaynaa. Dhammaan odayaasha iyo dadka reer Burtinle oo soo dhoweeyana waxaa leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa oo soo dhoweynayaa si kal iyo laaba musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 2019 haddii Ilaahay ina gaarsiiyo. Waxaan leenahay musharax, ku soo dhowow degmada Buurtinle, shacabkeedii, odayaasheedii, culimaadudiinkeedii iyo dhammaan bulshada Buurtile halkan heelan saaka kugu heelan.
Waxaan ku leenahay Saciid Cabdulaahi madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Magaaladaada waa tiri, dadku waa ku rabaa. Annagu wax ma hayna, laakiin waa kuu ducaynaynaa. Wax gacantaan ku haynaa ma jiraan. Waxaad doonaysaa hadday khayr kuu yihiin Allah kuu sahlo.
Madaxweyne, soo dhowow baanu ku leenahay. Saciid Cabdulaahi, degmadaada ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Allah kugu guuleeyaanu ku leenahay, xilkaa aad doonaysa kuu fududeeya.
Mudane musharax, markii aan ka warbixiyo degmada Buurtinle, 24 saac bay waxay ku jirtay guluf si ay kuu soo dhoweeyaan. Waa dadkaagii, degmaduna waa degmadaadii weeye, xaashaa lilah.
Sidoo kale musharax madaxweyne Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen bulshada reer Buurtinle. Sidoo kalena musharaxa ayaa sheegay Buurtinle inay tahay lafdhabarta Puntland.
Soo dhoweyntan iyo marxabayntan runtii
Eheltooyada iyo gacaltooyaday ka muuqato ee sida wanaagsan maanta laygu soo dhoweeyey Burtinle waxa ay igu reebaysaa xusuus, waxa ay keentay dhulkaygii, waxaan u imid ehelkaygii. Waxaan cabbiri karin faraxa iyo raynraynta qalbigayga ku jira sida wanaagsan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa intii u soo jeeday ee ka shaqaysay. Sidoo kale Buurtinle waxay ka mid tahay, haddaysan u horraynba, degaannada ugu baaxadda weyn xagga dhulka iyo dadka. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo dowladdayda siday wax ku qaybin doonto inay noqoto sida dadku degaannada ugu kala badan yahay. Waxaan ogahay Buurtinle degaan aad u weyn oo miyi ah baa ku xeeran, dad aad u fara badan baa jooga. Waa degaanka wax soo saarka xoolaheenna ugu badan, waa dagaal Dalsan ah oo runtii dhaqaalaheenna barka ah. Waxaanse ka xumahay dowladihii isaga dambeeyey daryeelkii ay u baahnayd Buurtinle inaysan helin oo dhinaca adeegga dowladda ah. Waxaan rajaynayaa dadku dadaalkiisa uu qabtay waxaa ka maqan intii dowladda. Waxaan rajaynayaa Buurtinle inay noqoto magaalo bilicsan oo adeegyada, hadday ahaan lahayd jidadka ama agabka kale ee dowladnimo ama dhinaca tacliinta iyo caafimaadka, inta ay haysatana inaan u tayayno, inta ka dhimanna inaan u soo kordhino haddii Ilaahaydan ka dhigo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adaha daneeya nabadda Gaalkacyo ayaa magaaladaasi Gaalkacyo ku qabtay shir dib loogu eegay nabadda Gaalkacyo, kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala tirsan dhinacyada Galmudug iyo Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray Cabdulqaadir Washington.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey dib u eegista nabadda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, guddoomiyeyaasha gobolka ee labada dhinac, guddoomiyeyaasha degmada ee labada dhinac, hay-ado caalami ah, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabayaashii munaasabadaasi.
Shirkeenna maanta waa shir kooban, waa shir ka beddelan shirarkii hore ee aynu isugu imaan jirnay. Waa shir dib u eegis oo lagu qiimeynayo heerka ay marayso nabadda magaalada Gaalkacyo iyo waxyaalihii wanaagsanaa ee u qabsoomay maamulka labada dhinac iyo guddiyadii isku dhafka ahaa ay ugu horreeyaan guddiga isku dhafka ah ee odayaasha ee nabadda magaalada Gaalkacyo. Waxaa kaloo jira guddiyo kale oo isku dhaf ah oo ayaguna ka shaqaynayay nabadda iyo xasiloonida magaalada Gaalkacyo oo haween, dhallinyaro iyo ganacsato isugu jira. Guddigii shaqada loo xil saaray oo sida wadajirkaa u qaaday mas-uuliyaddii nabadeynta walaalaha reer Gaalkacyoodka ah, maxaa u qabsoomay?
Sidoo kale waxaa iyana madasha ka hadlay madaxda maamulada heer degmo iyo heer gobol ee labada dhinac.
Dadkii nabadda ka shaqaynhayay baa tihiin, xogta dhabtaa baad og tihiin. Nabadda waxaan rabnaa halkaan inay hore uga sii socoto. Nabadda halkaan inay hore uga sii socotaan rabnaa oo horumar la sameeyo oo maalinba tilaabo la sii qaado. Weligeed nabad waa laga shaqayn jiray, waad og tihiin, laakiin nabad isla markiiba burburtay ahaan jirta. Hadda wax ka bedelan baa la rabaa haddii Ilaahay ilaahayna ha nagu guuleeyo.
Nabaddaas wakhtiga ay soo bilaabatay iyo sida ay ku timid iyo wixii laga soo qabtay goobjoog baynu u ahayn. Wuxuu hadda shirkaani ku xusan yahay dhinacyadii hawshaasi ka dhexaysay inay isla eegaan maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, maxaa caqabadoo hortaagan iyo xaggee hadda loo dhaqaaqaa.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa caafimaad inuu na siiyo qalbiga ah. Gaalkacyo waa mid, haddana waxaad mooddaa inay tiro badan tahay. Waa la soo shaqeeyey, nabada waa dhaceen, howlo badan waa la qabtay, waa la dadaalay, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa nuxur inuu ka soo baxo, maadaama aad maanta isku timaadeen oo idin hor taagannahay. Waxaan rabnaa nuxur inuu ka soo baxo, Ilaahayna idinla garab galo.
Maalintii iyo maanta isuma dhowa, oo waxay ahayd maalin xun bay ahayd maalintaan bilownay, maantana maalin fiican wey.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay oo war ka bixiyey nabadda magaalada Gaalkacyo iyo halka ay marayso qaar ka mid a ururada kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Qiimeyn iyo dibi eegis nabaddii halka sano laga soo shaqaynayey.
Waxaa kaloo jira oo faa'iide ah kalsoonidii dadka. Dadku ma nabdi karaa oo haddii alku wax ma dhex mari karaan? Kalsoonidu aad marka hore waa fogey, meel fog ayay joogtay. Meesha aan ka soo bilownay iyo intii ka horreysay oo halkan aan ka shaqaynay nabadda iyo maanta meeshay joogto markaan qiimayn sameeyo, dadka kalsoonidiisu qof walba sidaan sheegay inuu hantiisa ku bixiyo diyaar u yahay.
Annagu ilaa iyo Disembar 17 waan shaqaynayna, waxa qabsoomayna wax tiro lagu heli kara maha.
Taariikhda nabadda gobolka Mudug maalinba meel bay joogta. Maanta waxay joogtaa in ayadoo cidna aynan nawaardiyeynayn aan intaan isku nimaadno magaalada dhinaca aan rabno aan isugu tagno.
Waxaan aad u bogaadinayaa ugu shaqo badan gabdhaha guddigaa iyo dhallinyarada oo iska warqabnaa. Dhallinyaradu waa isku jidhaayoo magaalada waa dhex madhaa. Nabaddu waxay ku imaanaysaa isdhexmarka iyo is-aaminaadda la is-aamino. Magaalada gudaheedii waa nabad. Waxyaabaha noo qabsoomay, haddaan wax damacnana wax waa qaban karaaye, aynu wax qabanno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda Puntland oo isna ka hadlay nabadda magaalada Gaalkacyo.
Barnaamijka waa barnaamij fiican, danteennaa ku jirta, ehelnimadeennaa ku jirta, islaamnimadeennaa ku jirta, dalka innagaa iska leh. Barnaamij hal qodob oo kaleeta laakiin idiin dhiman. Qadka cagaaran meesha u bixiseen magaca ka bedela oo qadka cad u bedela. Magaca in laga bedelo qadka cagaaran, cagaar waa wax xalla qadka waa meel khatara, meel dhiig iyo balaayo bay muujinaysaa. Magac kale oo ka qurux badan meesha u raadiya, shirkan ugu magac dara.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Ololaha ka hortaga dhimashada hooyada iyo dhallaanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Karma ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku qabtay sanad guradii afraad ee kasoo wareegtay asaaskii ololahaasi, waxaana doorkan looga hadlay xuska qaabka kor loogu qaadi karo waxbarashada, dhaqaalaha iyo ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka, iyo sidoo kale sidii loo yareyn lahaa dhimashada guud ahaan hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey Maxamed Saalax.
Ololaha yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo CARMMA ayaa sanad guradii afraad ee ololahan ku qabtay halkan oo ah wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe, waxaana doorkan shirka looga hadlay sidii loo xoojin lahaa kaabayaasha horumarinta haweenka ee waxbarashada, dhaqaalaha iyo ka qaybgalka siyaasadda ay ugu horeyso, kuwa loo arkay inay yareyn karaan halisaha caafimaad iyo bulsho ee haweenka soo wajaha. Dr Maryam Qaasin oo ah madaxa hay-adda UNFPA ee Puntland ayaa sheegtay in hay-addu ay garab taagan tahay dadaalada lagu yaraynayo dhimashada hooyada ee Puntland ka socda.
Maadaama waddo fiican aad cagta ku haysaan, annaga ka hay-ad ahaan, UNFPA ahaan, waxaa naga go-an meel walboo adduunka dumar inayna ku dhibtoonina loo dadaalayaa. Puntlandna waa kasii xag jirtaa in xoogga la saaro wax kasta oo lagu suurtagelin kara dumarka Soomaaliyeed inay helaan haddee madax banaansho dhaqaale, waxbarasho, isku filaasho. Taas waxay ku gaarsiinaysaa gabar baa umul raacday inaan lagu dhihin.
Wasiirka haweenka Puntland Maryan Axmed Cali ayaa tilmaantay in haweenka oo dhinaca waxbarashada lagu xoojiyo ay sababi karto inay khataraha wajahayaan ay ka badbaadaan.
Si looga gaaro natiijooyin wax ku ool ah, waa in laga eegaa dhinacyo badan joojinta ama yareynta musiibadan, xataa haddii ay diyaar noo yihiin oo aanu haysano qalabkii, goobihii iyo dadkii caawini lahaa hooyooyinkaas. Waxaa ka mid a arrimaha loo baahan yahay inaanu xoojinno kuwa soo socda. Kow, horumarinta waxbarashada ama aqoonta dumarka waa muhiim. Waxbarasho in door ah oo ay qaataan dumarka waxay ka caawinaysaa gabdhaha yaryar inay kordhiso wacyigooda garasho, kana dhigto qof haween ah oo waayo arag ah, gaarina karta go'aano nolosheeda waxtar u ah, kana badbaadiya khatarta kusoo food saari karta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland Sayid Cumar Guleed wuxuu goobta ka sheegay dadaalada wasaaraddu waddo si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Tirakoob la sameeyey aan u malaynaya 100,000 oo hooyo oo Soomaaliyeed in 732 ay u dhimato waxyaalaha la xiriira dhalmada. Runtii waa lambar badan, aad u badan marka loo fiiriyo waddamada dariska ah iyo caalamkaba. Ka wasaarad ahaan marka arrinkaas annagoo ka duulayna, si aan u dhinno dhimashada intaas la eg, Wasaaraddu waxay ku guuleysatay inay hirgeliso xarumo 300 oo caafimaad oo kala duwan oo heerar kala duwan leh, oo dhammaan in lagu baahiyo la gaarsiiyo Puntland oo dhan. Labo, waxaa kaloon diyaarinay wasaaradda ku guuleysay inay diyaariso shaqaale tababaran, tayadooda siiyeyso, tayadooda aada u sarreyso, oo ka howlgala xarumahaas caafimaad ee ku baahsan Puntland.
Marwada madaxweynaha Puntland Dr Hodan Siciid Ciise oo ah wakiilka ololaha Carma ayaa sheegtay in dhinaca dhaqaalaha oo haweenka laga hormariyaa ay tahay dariiqo looga badbaadi halisaha ay wajahaan, hase yeeshee adeegyada dawliga ah oo yar awgiis ay maangal tahay in khataruhu ay sii jiri karaan.
Waxyaalaha aynu wada leenahay waxa weeye waxyaalaha public wealthiga ah dadku uu dalku leeyahay, oo caafimaadka ka laga dhisayo, ka waxbarashada laga dhisayo, ka waxyaalaha kaabayaasha nolosha qofka bini aadanka ah oo qofka dumarka ee uurka leh ee ilmaha dhalaysa ay ku intifaacayso, waa waxa publica. Marka public resourceku isaguna uu yar yahay, accesska loo leeyahayna uu yar yahay, dumarka inay isku dhintaan waxay noqonaysaa waqti badan bay qaadanaysaa. Adduunkeenu arrintaa kala midnahay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Faarax Cali Shire oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa bilowga sanadka soo socda ee 2019-ka oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safarro uu ugu maqnaa dibadda ayaa ka hadlay khilaafka haatan u dhexeeya madaxda sare ee Puntland iyo xaaladaha amniga iyo dhaqaalaha ee deegaanada Puntland. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Saalax ayaa magaalada Garowe ku diyaariyey.
Musharax madaxweyne Puntland Faarax Cali Shire oo dib ugu soo laabtay dalka ayaa ka hadlay shir jaraa'id uu ku qabtay hoygiisa Garowe xaaladda Puntland ee haatan ee amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka. Musharax Faarax waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in madaxweyne Gaas iyo ku-xigeenkiisa ay laba gudday khilaafaad oo baarlamaan soo kala magacaabaan, isagoo xukuumadda haatan wakhtigeedu sii dhammaanayana ku eedeeyey inay ku fashilantay amniga Puntland.
Weyaan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga waddanka. Waxa weeyaan siyaasaddiisu waayadan waxa weeye maalinba maalinta ka dambayso way ka soo xumaanaysay. Waxaa aad iyo aad u xumaanaya itijaah siyaasadeed oo dowladdii jirtay ayaan lahayn. Isqabqabsiga iyo maaragtay iska hor imaadka dhexdooda ah ayaa wuxuu noqday wax caado ah oo soo jiitamayey. Wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay markii 2 asbuuc ka hor la soo saaray laba digreeto oo labaduba ay ku magacaabeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku guddiga xalinta khilaafaadka musharaxiinta. Taas waxay keentay oo muujinaysaa 5-tii sano oo waddanka ay hayeen khilaafaadkii ka dhex jiray ee waddanka ragaadiyey dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba. Waayo, haddaan hoggaanka waddanku midaysnayn, wax midaysan oo bulsho haysato oo meel gaaraya ma jiro. Arrimaha amniga waddanka gudihiisa, amnigiisi waa ogtihiin meeshuu marayo. Labada magaalo ugu waaweyn Puntland maanta, Gaalkacyo iyo Boosaaso, labadaba waxa weeyaan waxay ku jiraan in xaalad aan horay u soo marin oo amnigii waddanka uu noqday wax faraha ka baxay. Nin doorkii ayaa habeen iyo maalin lagu dilaya oo mobayla furta baa waxaa la leeyahay waxaa la xasilinayaa magaalada, sidii magaalo laga qabtay cadow haysan jiray oo ciidamo booliisa loo sameeyey oo markaa magaalada xasilinayo dadka wuxuu sheegaya. Nasiib darro weeye in maanta lagu tilmaamo Garoowe la yidhaahdo ciidamo xasilin baa jooga oo ciidamada xasilintaa loo xil saaray oo amniga sugaya. Madaxweynaha talada haya oo wakhtigiisu sii dhammaanayo weli kuma u dhawaaqin inuu murashax yahay, laakiin wuxuu u dhaqmayaa sidii murashax. Sidaa darteed mar hadduu murashax sidiis u dhaqmaayo, waxa weeyaan wax amar iyo nahyi oo uu leeyahay ma jirto. Musharaxiintuu la mid yahay, waa inuu ogaadaa taas. Cid walbaana waxa weeyaan hawsha ay hayso maanta oo gacanta ku hayso oo hantida qaranka ah ilaalinteeda iyadaa laga rabaa. Dhaqaalaha waddanka waad og tihiin, waddanka dhaqaalihiisi meeshuu marayo. Mar haddii amni uuyan jirin, dhaqaale ma jiro. Waxaa dhacay dhaqaala burbur baahsan baa waddanka ka jira. Waxaa ka jira musuq maasuq baahay iyo dhac. Waxaa ka jira in wax walba oo waddanka ka jiray ay noqdaan waxaan la aqoon ama maanta meel lagu ogyahay. Inaan mushaharkii leeyahay lama bixiyo, In la leeyahay ciidamadii looma hayo waxay lahaayeen oo sahay ahayd, looma hayo maaragtay agab ay ku howlgalaaniin oo magaalooyinka amnigooda ku sugaaniin. Waxa weeyaan waa dhaqaala burbur ku yimi Puntland 20 sano kadib weeye. Waxaan dirayaa baaq guud oo ku saabsan oo u jeeda bulshada reer Puntland guud ahaan. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo amniga kan gudaha iyo kan jiidaha difaacaba. Waxaan leeyahay 20 sano kadib oo aynu jiray oo horumar iyo wax walba soo gaaray, waxbaynu ka barannay. Waxaynu ka barannay inaynaan xilligan oo kale oo kala guurka ah oo burburku jiro, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amniba, inaynaan ku burburin, inaynu ka adkaysanno, inaynu isku duubnaanno, inaynu ilaalinno midnimada iyo maxaan ku idhaahday amniga waddanka.
Maxamed Salax, SBC, Garowe.
Cali Xaaji Warsame oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa 8da bisha koowaad ee sanadka 2019-ka oo ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa uu xukuumadda haatan talada haysa ku eedeeyey inay ku fashilantay ballanqaadyadii ay bulshada Puntland u samaysay. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho ka soo dirtay wariyaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? War Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Puntland maxaad tidhaahdeen? Qardho maxaad tidhaahdeen? Qardho waa xarun gobeed weeye, xarun gobeed weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada Qardho, bulshada halkaan isugu timid oo amniga iyo ciidamada iyo dhallinyarada iyo ardayda iyo dumarka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ku nool gobolka Karkaar iyo degmada Qardho, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida gobonnimada leh, sida gobonnimada leh oo mugga leh oo maanta aad igu soo dhowayseen magaalada Qardho. Ilaahay hayday sharfo, waana sharafteen. Waxaan aaminsanahay inaad anigay garanaysaan. Anigu waxaan ahay daljoog, anigu waxaan ahay goob jooge. Puntland wax badan baan ka ogahay, wax badan baan ka soo shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay Puntland wax badan baa u qabsoomay ilaa maalintii la asaasay. Dowlad baa loo dhisay, maamul baa loo sameeyey, amni baa lagu dhisay, ciidan bay heshay, wasaaradaa loo sameeyey, qaybta xeer dejintaa la diyaariyey, garsoorkii baa la sameeyey. Puntland waxbaa u qabsoomay, yaynaan ka abaalka dhicin aabbayaashii asaasay oo intooda badan maanta dhintay, aan u mahad celinno. Laakiin waxaa jira wax Puntland inay gaarto ahayd oo ay gaari weyday. Waxaa jira waxaynu qaban karnay oo aynaan qabsan. Waxaa jira wax loo baahnaa himilo oo aynaan gaarin. Ragga aniga aan ka mid ahay, jiilka iyaga dambaa laga rabaa in aanu gaarsiino Puntland meeshii la rabay inay gaarto. Walaalayaal, Puntland waxay u baahan tahay in loo hiiliyo. Idinka keliya idinkama baahna, annaga musharaxiinta hiil bay nooga baahan tahay. Maamulka maanta xilka haya hiil bay uga baahan tahay. Shacbiga Puntland hiil bay uga baahan tahay. Ciidamada amniga hiil bay uga baahan tahay. Dhallinyarada iyo waxbarabahda waxbarashada hiil bay uga baahan tahay. Dowladda hiilkay uga baahan tahay xilka haysa waxa weeye Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeen Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey. 5 sano ka hor baa la doortay. Waxaanu u doorannay inay Puntland u buddhigaan, inay Puntland hagaajiyaan, inay Puntland qurxiyaan. Madaxweynaha xilka hadda hayaahi hal cod buu ku helay, soo sidaa ma ahayn? Hal cod buu ku helay, soo ma ahayn? Waa loogu hambaliyeeyey, waa lagu garab istaagay, dowladdii buu kula wareegay, 5 sanuu hayey. Maanta waxaa laga rabaa, maanta waxaa laga rabaa oo Puntland ugu hiilin karaa inaanu Puntland dhibaato u soo jiidin, inaanu Puntland khilaaf u soo jiidin, inuusan ummadda Puntland hankeeda iyo qabkeeda hoos u dhiginin, inaanu ku kallifinin inuu la tashan waayo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ninka madaxweyne ku-xigeenkii ku tashan la tashan waayey ma bulshadaasuu la tashanaya? Maya. Waxaan rabnaa inay wada fadhiistaan, inay Puntland u hiiliyaan, inay guddi wada jira soo saaraan, inay ummaddan Ilaahay uga baqaan, inay ogaadaan xisaab baa jirta. Wallaahi xisaab baa jirta, wallaahi adduunkay ugu imaanaysaa xisaabta, adduunka aakhira intaan la gaarin.
Puntland ha u hiiliyeen oo ha ugu hiiliyeen inay khilaafka maanta dhexdooda ka jira joojiyaan, guddi wada jira soo saaraan, annagana nala tashadaan, waxgaradkana la tashadaan, doorasho fiican oo qurux badan oo xal ah oo xalaala inay dhacdo ayaanu doonaynaa. Ogaada, ogaada, anigu inaan guulaysan muhim maaha. Faarax iyo Yuusuf iyo Jaamac iyo Cali inay guulaystaan muhim maaha. Waxaa muhima inay Puntland guulaysato. Waxaa muhima inay Puntland nabad tahay. Waxaa muhima Puntland inay magac leedahay. Waxaa muhima inaanu kor fiirin karno oo adduunkaan odhan karno doorashadaasaa dhacday, qurux bay ku dhacday, intaasaa tartantay, hebel baa ku soo baxay, waa ugu hambalyeyna. Annaga hiil bay nooga baahan tahay. Annagu haddaan musharaxiinta nahay, hiil bay nooga baahan tahay. Hiilkay nooga baahan tahay waxa weeye inaanan ka abaaldhicin wixii aabbayaashii sameeyeen, inaanan ka abaalka dhicin halyeelyadii Puntland, inaanan ka abaalka dhicin, inaanu Puntland nabad ku soo dabaallo, inaanu amnigeeda ilaalinno, inaanu madaxdeeda ilaalinno. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo guddoomiyihii degmada anigu haddaanan ixtiraamin, yaa ixtiraamaya? Haddaanan booliiskii ixtiraamin, yaa ixtiraamaya? Haddaana amniga la shaqeyn, yaa la shaqaynaya? Haddaana dhaqanka xurmeyn, yaa xurmaynaya? Waxaana laka rabaa musharaxiin haddaanay, waana samaynayna, anaa magacooda ku hadlaya maantay, inaanu Puntland nabad iyo si qurux badan oo xaraga leh oo wanaagsan u tartanno, ninkii ku soo baxana aanu ugu hambalyayno. Shacabka Puntland hiil baa laga rabaa. Idinkaa maanta wakiilka ah. Qardho waa xaruntii gobta iyo dhaqanka, idinkaa wakiilka ah. Waxaad Puntland ugu hiilinaysaan, waxaad Puntland ugu hiilinaysaan, waxaad Puntland ugu hiilinaysaan inaad runta u sheegtaan madaxda qaranka maanta haysa. War 5 sanood baad hayseen, war waad diirateen, war waxba kuma harin, waxba kuma harin, war inta hadhay ha baktinina. Waa inaad mudaharaadaan, waa inaad baarlamaanka ku mudaharaadaan, waa inaad isimada soo bixisaan, waa inaad Puntland Garowe isugu tagtaa, waa inaysan dhicinin doorashada in wakhtigeeda la dhaafiyo ama lagu cayaaro ama la qaso, waa inaysan dhicinin. Haddaynaan idinku hadlinin oo ka qayb qaadan, Puntland guulaysan mayse, ogaada. Puntland guulaysan mayse, ogaada. Waa inaad Puntland u hiilisaan. Annaga dhammaanteen waxaa layna ka rabaa inaan Puntland u hiilinno ayaa layna ka rabaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala Puntland oo nabada, Soomaaliya oo nabada, innagoo nabada ah, in Ilaahay doorashadaa noogu simo, khayr ay ku dhacdo, qofka annaga noogu fiican Ilaahay uu soo saaro. Shalayta waa tartamay, shalayta waa tartamay. Markii tartankii dhammaaday, dad badan baan ahayn oo tartamaya. Dadkii tartamayey rag baa maalintii u horraysaba diyaarad raacay. Maalintii ay dhammaatay doorashadu bay diyaarad raaceen. Maantay soo noqonayaan, ogaada. Maanta imaanayaan, ogaada. War ma ka yeelaynaa? War waxaan rabnaa dalka in la joogo. Aniga waa layga helay, waa layga adkaaday, waa u hambaliyeeyey, waa kula shaqeeyey, waa uga tegey. Dalkaan joogay, dalkaan joogay, ogaada taas, dalkaan ka shaqeeyey. Nin maanta soo degay oo shandad watahay Puntland ma xukumi karo, wallahi buusan xukumi karin. Puntland ma yaqaan dhaqankeeda, ma yaqaan waxgaradkeeda, ma yaqaan ismadeeda, ma yaqaan xurmadeeda, ma yaqaan waxay kala mudan yihiin, ma yaqaano. Wax walba intuu lugta ku walaaqo ayuu rabaa 5 sana kabacdigo durfa inuu lagu soo turo. War ma ka yeelaynaa? Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Xildhibaanada sharafta leh waxay wakiil ka yihiin Puntland oo dhan bay wakiil ka yihiin. Anigu markaan tartamayey waxaan doonayay Puntland sanadka ugu horeeya inay u gudubto qof iyo codkiis. Waxaan isku dayay madaxweynaha inaan ka qanciyo, waa nin aqoon-yahana, waa nin qurba jooga, waa nin garanaya Puntland, inuu ku guulaysto in sanadka ugu horeeya Puntland ay u gudubto qof wal iyo codkiis. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi haddaan 5 sano markay dhammaato ku guulaysan waayo inaan gaarsiiyo qof iyo codkiis, xukunkayga oo dhan waa ku fashilmay. War ma guulaysa mise waa fashilmay? Ballantaa waa ka baxay, ballantaa waa ka baxay, ballantaa waa ka baxay. Ballanta labaad waxay ahayd, ballanta labaad waxay ahayd uu naga ballan qaaday Puntland oo jidadka iyo ciidanka iyo dhulka iyo xornimada iyo Sool iyo Sanaag gacantiisa ku jiraan.
Halkee maraysaa taasina? Maanta waa u ogollahay inuu tartamo, madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu tartamo, annagu u diidi mayno inuu tartamo, laakiin waxaan rabnaa si wanaagsan oo qurux leh oo uusan xoogaynin oo dadka iska hor keenaynin, dadka iska hor keenaynin oo dadka isku daraynin oo inuu maanta u tartamo, hadduu helana uu arko, hadduu waayana si qurux leh u wareejiyo. Dardaarankayga ugu dambeeya, dardaarankayga ugu dambeeya, dardaarankayga ugu dambeeya, aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Soomaaliya waxay burburtay 28 sano ka hor. Reer Puntland markay Puntland dhisteen waxay yidhaahdeen Puntland naguma filla, Soomaaliaan raadinaynaa, waa u gurmanaynaa, waa dhisaynaa, Puntlandna waa dhisaynaa, Soomaalina waa dhisaynaa, laakiin waxaan ku dhisaynaa nidaam baahsan oo dalku maamul baahsan oo federaaliya leeyahay. Madaxweynihii ugu horreeyey Puntland ayaa calanka Soomaaliya ka taagay Villa Soomaaliya. War runtii soo maaha? 2000 oo wiil, 2000 oo wiil oo ka timid Xaaba iyo Baargaal ilaa iyo Galdogob ilaa iyo Ari Caddeeye ayaa ku dugan madaxtooyada Soomaaliya. War ma dowladdii intaan u hornay baan dayici karnaa maanta? Ma dayici karno, ma dayici karno. Xaq baan ku leenahay, xaq iyaga waa ka rabnaa, waa la xisaabtamaynaa, wixii khaldan waa ka celinaynaa, laakiin Soomaalidii aabbayaasha iyo awowayaasha iyo dhiiggooda u hireen annagu maantay ma keeni karno inaannu caqabad ku noqono, aan ka hor imaanno. Waxaan rabnaa Soomaali oo mid ah oo nidaam federaaliya ku dhisan iyo Puntland oo dhisan oo dhammaystiran baan doonaynaa. Waxaan insha Allah ballan qaadaya anugu, waxaa la nin aniga dad iska soc soo ma ahayn, nin aniga dad iska soc soo ma aha, war nin aniga dad iska soc soo ma aha. Reer Qardho waxaan idin ballan qaadaya, Soomaali waxaan u ballan qaadaya, Puntland waxaan u ballan qaadayaa in alla intaan dadaali kara inaan dadaalo, cadaalad ku dadaalo, inaan ummadda Puntland ururiyo, inaan isu soo dhoweeyo, inaan dhaqankooda ixtiraamo, inaan ciidankooda mujaahidiinta xaqooda siiyo, in aan ilmahooda waxbarashadii ay lahaayeen iyo xirfadday u baahnaayeen u raadiyo. Puntland oo goba oo tartami karta oo adduunka ka muuqata oo Soomaali magac u ah oo cod qof walba codkiisa ku guulayso, taasaa idin ballanqaadaya. Waxaan kaloo idin ballanqaadaya, waxaan kaloo idin ballanqaadayaa inaana been idiin sheegayn. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaana been idiin sheegayn. Waxaan ballan qaado waa ka soo baxayaa. Waxaana ballan qaadi insha Allah, waxaana ballan qaadi karinin, waxaana ballan qaadi karinin, ma ballan qaadi karaan idinku oranahayaa anoo soo taagan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali oo xora, Soomaali oo mid ah, Puntland oo mid ah, dalkeennoo nabada, doorasho wanaagsan oo xaqa oo xalaala, dhaqankeennoo noo wanaagsan, iyo annagoo sanadka sanadkiisa ku gaarna maanta sidaanaysi ka fiican. Guulaystaan idin leeyahay. Soomaaliya, Soomaaliya, Puntland, Puntland, Puntland. War qarnaba, qarnaba, qarna maxaa qarna maxaa tidhahdeen? Qardho xarun gobeed weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland kaga qayb galay shirka heer qaran ee caruurta Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Shirkan heer qaran ee xuquuqda carruurta Somaliland waxaa ka soo qayb galay xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida Somaliland, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha gacanta ka siiya Somaliland ilaalinta xuquuqda carruurta iyo madaxda goobaha lagu daryeelo carruurta aan waalidkood haysan waxa ay ku daryeeli lahaayeen, iyo badiba carruur ka socday hoyga daryeelka carruurta ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Aadan Cilmi Ilkacase, oo ka warbixiyey ujeedka guud ee shirkan.
Oo dhan baa ah waxyaabaha aynu ka hadlayno. Waxaa kaloo doonaa shirkan inuu ka soo baxo hadhowtoole qodobo beritoole hay-adaha dowladda ee khusaysa iyo daneeyayaashu aynu ka wada shaqayno oo noqda qodobo hirgala. Halkan waxaa wasiirka wasaaraddu saxeexday hor yaalla siyaasaddii lagu dhaqeeyey xarumaha muxuu ahaa carruurta lagu daryeelo. Waxaa kaloo gacanta aynu ku haynaayo ay tahay wasiiradii iyo hay-adii sharciga iyo xuquuqlisaankii baan isla maqalno arrinta ah in xeerkii carruurta oo isaguna socda aynu ka shaqayno. Waxaan rabaa.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Midhi oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Burco oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta gacanta ku haysta goobaha lagu daryeelo carruurta aan haysan waalid daryeela.
Waxaan runtii ballan qaadaynaa inaanu ku shaqayno siyaasadda maanta Halkan ee lagu daafurayo inaan ku shaqayno, horena aan ku shaqaynaynay, in maanta waxaan soo jeedinaynaa in la ilaaliyo xuquuqda carruurta.
Dhankooda iyana waxaa shirkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, wasiirka ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed Nuux Boos, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo taliye ku-xigeenka booliiska Somaliland.
Ilmuhu horta goormu yimaadaa? Carruurta waxay imanaysaa marka ugu horeysa waxa weye horta waa inuu guurkii yimaado oo inaan guurkii badino, xalaashii aan badino. Mar labaad, diinteena islaamku hooyadii ilmihii uur bay qaaday. Waxaa kuu caddaynaysa inaan xuquuqda islaamku ay ilaalinayso carruurtii iyadoo 9 bilood ku jirta oo soonkii waajib ku yahay, ayay haddana ilmaheeda iyadoo ilaalinaysa ay soonkii u jebinaysaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa, iyadoo ay arrintanu tahay cross-cutting oo wax badan ay ku jirto oo qofkoodu meel ka qaadanayo, wasaaradii wasiiradii halkan fadhiya haddaanu nahay. Kolay aniga waxay ku soo beegaya meelahay ku ciyaari lahaayeen, meelahay ku ciyaari lahaayeen iyo qalabkii ay ku ciyaari lahaayeen. Insha Allah hay'adda dibaddaana waa la xidhiidhay, qalab badan baa igu soo raran. Horta qalabka intii ay soo gaarsiin karan waan soo gaarsiinaya insha Allah.
Ugu waaweyn waxa weeyaan inay carruurtu helaan caafimaad. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay u xil saaran tahay inay qaranka amba ay qaranka mas-uul uga tahay in ay mas-uuliyadda kaga soo aadan xuquuqda carruurta in ay dhammaystirto.
Ilmuhu gurigiisu ayuu kala soo baxaa, muxuu ahaaye, barbaarinta. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxaa loo yidhi barbaarinta, ereyga barbaarintu wuxuu ka soo baxayaa guriga. Haddaan ilmaha saani loo barbaarin ama aan loo korinin, noqon maayo ku wax ka tara dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa midna.
Ciidanka bilaysku inuu leeyahay uu tababaro u furay taliyayaasha saldhigyada ee dalka, ama Mandheero ha noqoto ama ha noqoto taliska guud, oo lagu barayo xuquuqda carruurta, ilaalinta xuquuqda carruurta. Sidoo kale dhammaan qaybaha waxaa ka furan meelo u gaara carruurta oo lagu xidho oo lagu ilaaliyo xuquuqdooda, lagu wacyigeliyo, laguna waxna loogu tilmaamo haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Hindaha Jaamac Gaani.
Aabbaha sidoo kale, haddii uu aabbuhu meesha ka baxo, hooyada mas-uuliyad baa saaran, ubadkeeda mas-uul bay ka tahay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa dhammaan qof kasta oo fariintaydani ay soo gaadho, nooc kastaba ha ugu timaadee, waxaan waalidiinta reer Somaliland ka codsanayaa inay caruurtooda ogaadaan meesha ay ku maqan yihiin iyo waxa ay qabanayaan.
Isku soo wada duub oo shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ee Somaliland lagu qabto 27kii sannadood ee Somaliland xornimadeeda haysatay. Waa Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Khayrtana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan midka xiga intaynu ku kulmayno, nabade.